Dhibaato loo geystay loogu aaraya.
Anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegaysta.
Waa dhigaan furnay si fiican.
Inankii horta inantani way wada sheekaysan jireen. Ha wada sheekaystaane, yacni way ku qanacsanaydoo qof ay nafteeda wada siisay buu ahaa.
Sax.
Waa aragteenoo miidiya intay lugadiisa lugood soo dhex gashay laabtiisa ku seexanayso, way ku qanacsanay. Waxaanay ku heshiiyeen guur. Marka adigu yacnihii dee waxay laba qof wixii dhex mari jiray maanan arag, aanaynu arag mooyaane, waxa kale oo dhan waxay qarsadeen may jirin.
Anigaba intaasoo Xalima igaga baxday intay birtii ku dhuftay qalbigiisa siiyey. Horta aan ku dhageysa walaal, intaasoo Xalima iga baxday aan la sheekaystay, intaan nafteedii siiyey bay birtii igu dhufteen, cid ay artay ma waayey. Marka maxaa qalday? Fajcad baa jabka ku haray.
Maya walaalo, adigu nin baa toorta, rag iyo dumarku isku mid maaha oo Ilaahay baa siminba. Inantani hadday sawiraan keentay iyo hadday yacni sawiradii dib kala xumaadeen, markii horena la qurux badnaayeen, inantani inanka way jeclayd, si dhabaana way u jeclayd. Markii dambena maaduu inantii uu ka gaabsaday oy niyad jabtay, way soo istaagto, waxay doontay iyadna samaysa, amba ha caydo, commenti ha ku caydo, amba leef dhagahadal waxa ku samayso, laakiin isagu yacni qof aan u joojinayn ayuu noqda. Xataa ergooyin ay dirsatay way jirtaa, iyadu oo u dirsatay rag saaxiibadii ee ku tidhi yacnihii shalay toole isagaa ku koobnaa, waanu la sheekaysanaynin, jacaylyo xidhiidhna dhex maray buu ahaa. Dee maantana ma garanaya bay tidhi, yacnihii isbeddel weyn ayaan kala kulma, oo ay inama u sheegtay ku tidhi dee bal weydiiya qofka bini'aadankiina. Maskaxdeena dee qof dadku hal qalbiyo keliyaatay leeyihiin.
Sax.
Maskaxdana yacnihii qofka hadday niyad jabana wax walba ka filo. Marka sida run ahaantii iyaduna inan yaro iska degan bay ahayd. Dee isaguna kolay wuxuu ficilku inantaa uu la sheekaysanayu markii hore u wadwatay, uu miidhiyaha u keenayey, oo yacnihii sida dhaqan xumada ah uu sawirada ula gelgelayay ay baraha bulshada ugu soo baahinayeen, waxay ahaayeen dad guur ku heshiiyey. Guurkiina waxa iyadu ka laabatay maaha, waa wuxuu isagu ka laabtay. Oo weliba markii hore miidhiyaha la soo geliyey way isguursadeen. Because sababtay tahay guurkoodaa soo dhowaa. Hadda inta la way isguursadeen, haddana waxaa la sheegay markii ay kala hadheen inay tidhi iyadu guurka iyagaa soo dhowaa. Waa run oo iyadu horeba way u sheegto, waxay tidhi dhowaan baan isguursanaynaa. Marka inantaas yacnihii sawiro anshaxumo ah oo weliba inta dambe mar dambe oo ay labadooda isku dhaceen baa banaanka la keenay. Intii hor badnayd waa la qarinayay, waxyaabo badan baa banaanka lagu soo saaro sawiro ah oo dad isqabaa unu dhaqmi karaan. Dee iyaduna waxaabay sheegtay inaana iyadu sawiradan soo fasixina, inuu isagu soo fasaxay. Dee naag walbana nin bay la dhalatay, oo waayo ninna ma ogola inantooda yacnihii wax anshaxumo ah oo sawiro anshaxumo ah ina laga gudbiyo, ninna inantooda ma jecla, amba in adeertii ma jecla.
Sax.
Dadkana markay miidiyaha soo galaan waxay ku joogaan is uruurin iyo degnaan, qaarna waxay ku soo galaan weji kaamilhi iyo sidan doonaan u dhaqmaya.
Sax.
Marka dee yacni dadka qaar baan weji ka lahayn dadkooda iyo sharaf iyo waxa aan dan ka gelin, laakiin inanta Mrs Wall waxay ahaan jirtay inan keligeed wax iska duubta, keligeed nafteeda ku mashquulsha oon rag ku mashquulin. Laakiin sawiradii ugu horeeyey ee ka soo galay iyada iyo Sharma Boy ay ahaayeen, because kamay soo geli jirin sawiro hore saasoo kale. Waan kuugu soo diri doonaa luuqe, kamay soo geli jirin. Marka ay ka soo galeenna dabeeto xataa sawirada qof kale ayaa lagu ducaduceeyo. Markaasay tidhi dabeeto daaya, waxbayn kama gelin oo waa inan walaashayo saaxiibadaye. Sawiradeeda xataa qof kalea lagu duceeyo, codadkii laga duubay haddana lasoo dul saaray.
Aayar aayar caloosha u xirato, aayar aayar u siibato, u siibato, u siibato, ilaa marka dambe situationka ka baxaysaba wax dareena inaysan bahayninba, ma fahantee? Laakiin nimanku way iska dhaanteeyaan iyagoo maaragtaa dee isleh moogtahay qofkan sidii unbuu kuusii ahaanaya. Marka jugta hal mar bay ku dhacdaa iyagu. Laakiin Xaliimo waa maskaxdii oo qofa, aayar aayar bay boorsooyinkeeda u qaadataa, ma fahantee? Marka niyad jabka Xaliimo aada uguma badnaa.
Niyadjabka Xaliima ku fiican.
Xaliimo adkaysi badan waayo. Xaliimo obstalo way plan garaysataa waxeeda.
Eeg, idhigayso. Gabadh tusaale anigu haddaan tusaale oo tusaalahaagaas baaba xiriir kula leeyahayba, hal mar caloosha kaama wada goosanaya. Waxbaan arkayaa, aayar baan go'ayaa, aayar baan go'ayaa, aayar baan go'ayaa, ilaa maa maalinka ugu dambeysa aan aayar ku dhigo kulayl iyo qabowna iguma haysid maalinkaa. Laakiin Faarax waxaa laga yaabaa inay jugta hal mar ku dhacdo, ma fahamti? Waa iska dhag weyn, wax badan ma fahmo Faarax. Marka xanuunka aduu aad kuu qabanaya, waayo hal mar baa kusoo baraarugaysaa qofkii oo uurka kaa goostay.
Horta Liil Baliil wuxuu la hadlay Sharma Boy bay maalin wada hadleen.
Fariin buu diray Sharma buu soo diray.
Muddo dheer ka soo wareegto, wuxuu ku niyow dad wada dhashayna waynu nahay, mada noocaasna waan kaala han weynaa, kugumaan aqoonin.
Haye. Marka Liil Biliil buu qabsaday, Liil Biliil buu qabsaday.
Liil Baliil baa qabsaday Sharma Boy. Inantanna waa inanteenii, adiguna niyow nin rageed baan kugu ogaa. Marka adigu wuxuu yidhi ila soo hadal, hoos baynu wada hadlaynaaye. Hudaamuun bay gaadhay. Hudaamuun waa tii tagtay waddan, waa tii caruurteeda geyse lasoo dhaweeyey. Hudaamuun inan yaroo kale oo Arab ah oo fanaan ah waa tii la socotay. Hudaamuun way soo noqoto, imikana waa tan waxaan kuriyadoo toob xidhan laynoo keenay miidhiyaha.
Marka hore dirac bay xidhan jirtay.
Dee maya, shan iswaal bay xidhan jirta, waa tan
Ah, okay.
iyadoo toob aroos xidhan waa tan imika laynoo keeno Liil Baliil la socdo.
Sax, waa run.
Laba meeloodna waa laga soo eegayaayoo meel la tahay yacnihii waddankay ka tagtay Jarmalka, meelna ay tahay Maraykan iyo waxaan ku idhi Kenya, Nairobi. Waxaa la isla hor fadhiyaa, waxaa la sugayaa.
Walaal, hadalka igu soo celi, hadalka igu soo celi. Liil Biliil Maraykanku joogaa?
Reer dee Liilba Liilmaya wuxuu joogaa Nairobi dee, soo Kenya ma joogo?
Wallahi ma garanay, aniga suuqa ma joogay ugu dambeysay.
Kenya.
Jarmalku joogaa, Jarmalka.
Haa, jooga Kenyuu jooga markay wada hadlayeenoo Kenya isagiyo inan kaloo Maraykanka ka yimi baa wada joogay Kenya markii la islaynayay. Deeta way timid, markay carruurteedii saa u geysay deg deg waa tii Huda u soo noqotay. Dee Huda marka imika timi iyada oo dhowr cisho hablaha Caashiya la yara socsocotaa la arkay, waxaa xigay Liil Baliiliya iyadoo haddana lagu soo daayay TikToktii. Waxa keliya tay sugaynaa un inay usha dhacaysaa noqoto mid farxadeed oo dee rasmi ah oo reer meel degan ah, amba waxay noqonaysaa ul ah aarsi.
Marka adiga maxay kula tahay? Adiga fikirkaaga maxaa? Marka labadu waa qaad.
Aarsiyaan u arkaa, ul aarsiyaan u arkaa, wallahi aarsiyaan u arkaa, aarsi u arkaa. Inantaa wax weyn baa ku soo socda because waa daacad Huda, waa daacad Huda. Haddaad si kasta ugu fiirsatid waa daacad. Laakiin
Haddii ina loogu aariyay qabin noqoto, cidima isma aaminaysa markaase, cidima jecel ma wada matalaysa walaale. Salaamaad, haye.
Marka Huda waa daacad, wallaahi taan kuleeya waa iga dhab. Huda waa daacad, qof hadday la sheekaysatay wax ku tidhaahdo waa daacad. Huda haddaanay daacad hayn mabay soo gaadheenba xilligan.
Laakiin Liil Biliil daacad maaha wada malaynaysaa, sax?
Liil Baliil, Liil Baliil waxa weeyaan kuma daare haydaarin ninkaas isagoo dad ku dhacdhacaya lama arko, laakiin haddii wax lagu sameeyo waxaasuu la naban yahay.
Dee haye, isaga wax ku samey isaga.
Baliil wuxuu u hilinayaa Mrs Wall. Mrs Wall maanay lahayn abti, aanay la hadlayn, aanay la hadlayn, aanay ku lahayn Liil Baliiloo waxaan doonaya inaad hees ii soo qaadid.
Dee maan ogeyn walaa, waxa maan
Hees karbaashaan kaa codsanayaabay tidhi. Markaasuu ku yidhi
Yaa lagu karbaashay heesta?
Ya.
Yaa lagu karbaashay heesta markaa?
Ma garanayo wallahi, iyadun baa tidhi waxaan doonaya hees karbaasha ii soo qaad. Wuxuu yidhi garabkaaga iga eeg. Markaa qof may magacaabin, cid may magacaabin yadu. Marka meeshan amba timir lafi ku jirta weeyaanoo amba dhinaca wanaagay noqon amba dhinaca xumaantay noqon, waana la iskugu soo noqon doonaa, waad arki doontaa.
Ugaas, su'aal ku weydiin ugaas, aarsiga.
Ilaahow, ilaahow khayr ka dhig, ilaahow khayr ka dhig.
Ugaas, su-aashan ku weydiin waxay tahay, adi aarsiga aas dhihi karta maanta Liil Baliil wuu ka aarsanayaa ama dhibaatadu gabadha ku samayn karay maxay noqon kartaa? Waayo ninkani gabadhan wax kuma samayn karayo. Marka qof laga dilo inuu qofkaas isagana loo dilo. Maanta gabadha nin la Baliil lagu aroos.
Aniga 47 dhigso walaal, kaasi aarsiga la sheegayo. Iminka ma arkaysa maalin dhow laba aarsi isu aroosay, gabadh ninkii nin kala tageen, ninkii kale gabadh kala tageen oo aarsi isu guursadeen, soo maad arag? Oo maalinta nin meelaha ka weeyey magaciisa muxuu ahaa niyow? Ninka magaciisa sheega niyow, ninkii uu yimi ee intii fanaanadeed guursaday ee markiiba kala tageen. Aarsi wuu jiraa, waa la kala aarsaa walaal.
Miya obsa?
Cabdifataax, Cabdifataax, Cabdifataax aarsi buu guursaday intii rasmiga iyadana waxay jirtay fanaanadeed. Labaduba laba waxay ahaayeen las banaanka lasoo dhigay, labaduba aarsi bay isu guursadeen. Ma fahantay walaal?
Markaa 47 waa arsi wax jiray walaal, dew waa la kala arsan karaa, ma fahantay? Marka anuu Liil Baliil
Ninkan waxa anu kelmadda waxaan kaaga soo jeeda waxay tahay ninkani ani haddaa 100% saa u eega ninkani oon mediankiisa baaran oo ani historygiisa la socday, qofkani ma aha qof qof u shaqeeya. Asagu Liil Bali haddaad ogta Sharma Boy dhowr bal wuxuu ku dhahay waa macnaha fanaaniinta xitaa wuxuu ku dhahaa ogolaadu dhahaa inta badan Ilka Cas inuu yahay aabbaha raabka, inta badan saasuu ku dhahaa, waxaan isku ogolaanu dhahaa. Ma aha asagu nin meel u badan dhexda ku jira asagu. Marka
Isagu waxaad leedahay fanaan qaran baad leedahay.
Asagu waa fanaan qaran, waana fanaan bilaa macnaha qof walba uu sameeyey Huda. Marka aarsi ahaan uguma hadduu aarsi ahaan lahaa markii Sharma Boy iyo isku dhaceen iyo macnaha Huda Amuun way isdagaaleen, asagu iyo Ilka Case, asagu wuu soo hadlay, wuxuu ku dhahay inuu dagaalka hala qaboojiyo, Ilka Casena waxa waa macnaha waa ninka raabka bilaabay, han ku daba faylno. Sharma Boyna abaal buu Liil Baliil u hayaa, waayo Liil Baliil baa soo saaray, ma garatay? Marka labadoodu laba colaad.
Sharma Boy iyo Liil Baliil, Liil Baliil baa soo saaray Sharma Boy.
Liil Baliil baa soo saaray oo intuu Muqdisho tegay Liil Baliil waa ka soo dhaweeyey, asaa soo cansaaray, ee asaa suuqa soo geliyey, ma garatay? Marka waxay tahay ninkan uma socdo nin aarsi. Dagaalkan gabadhan ka sheekeynaysa leedahay Huda Amuun iyo gabadhan kale, dagaalkan wuxuu ka dhacay Jarmalka asagoo jooga Liil Baliil ayuu dagaalkaas horta dhacay. Dagaalkaasna waxa waaye waa la kala qaboojinayo. Liil Baliil baa wuxuu dhahay inuu gabdhaha Soomaali ka fog buu ku dhahay, gabdhaha Soomaalidu ka hadlaya isagu marka ee muna qof u socon, wuuna iskaga aamusay, wuuna iska degay ninkan. Marka asaga sanadkii hal mar buu soo hadlaa, markaasna ama hees buu soo qaadaa ama waxa waaye daraamu la yimaadaa. Waa la yaqaanaa Liil Baliil, ciddii taqaana garanaysa. Sanadka hal mar buu soo hadlaa, siduu u maqayay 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 unba hal mar hal hees soo saaray.
Wallaahi billahi tallahi, anigu waxaan kaaga sheego aqoon aqaano nin aan garanayo, laakiin inuu qabiilaysta yahay, inuu fanaan qaran yahay, wax allaali waxaan kaaga sheega anigu ma garanayo, moogtahay? Ma garata? Inuu Sharma Boy kale waan arkaa, nin dhinac kasta u ridaa dee, oo markuu doono isagoo cirka mariya soo galaa, isagoo wax kasiimin buu soo galaa, isagoo caadi soo galaa. Laakiin Liil Baliil berigii hore dee maan de smaan wax arkay inuu fanaan haysan ma arkay, moogtahay? Aqoon.
Waxaan kuu sheegaya ninyahu, horta waxaani waa nin wax kastoo ka suurtoobaan. Maxay ahayd inuu aarsi u socdo iyo inuu daacad ay ka tahay ma ogin, inay iska baashaal kala tahay ma ogin. Maxay ahayd, waana run oo Liil naagta la yidhaahdo Mrs Wall waa abtigu u yahay. Marka rag waa isqoomi karaan, xarashna waa ka dhaxayn karaa, oga aarna way dhici kartaa oo gabadhaadu xumeeyey oo si xun ula dhaqmay, adna in adeertiis ka oohisii way dhici kartaa. Oo horta raggu inta meelaha badanoo raggu iska bedilaanba waaba meeshaas, iyadoo Soomaali isguursato oo Soomaali oo dhan dee ay isku dhex jiraan oo aysan joojinayn gabar gabar looga aaray ah, haddana maxay tahay ay weligeed ka dhexaysa ragga sidaas. Kasoo tag, maxay ahayd Liil Baliil marka afaara qabiilistamiya horta Fiqi Turkiska ma janno tago, qof kastaba qabiil buu kasoo jeedaa oo Ilaahay meel buu ka abuuray. Waa qabyaalad marka anu qabyaalad horta kuma arag, laakiin nin dantiis yaqaana, shaqaysta, is-horumariyey, wiilasha fanaaniinta iyo kuwa caanka ah la taliya, dhaha waqtigina meel cidlaha ku baabi'inina, shaqaysta, hore umara, wax isbara, wadan waxaa joogtay maxay ta aqoon leh, meeshaan kaliya ha ka dhiganina camal, hore u socda. Isagoo horta dhalinyarada waanin hayaan arkaa. Naaga badanoo de uu saqajaanimo iyo hadal xumo iyo afaara qabiil iyo meel xun istaagna laguma arko. Waa nin fanaan oo sidiisaba dhowrsano is ilaaliya inta tabartiisa, isagoo weliba sujuu ahaa. Sujuugu dee dadka ma soo dhex galaa inta badan. Asagoo sujuu ahaa walba maxay ahayd reer Kenya ahaa buu haddana Soomaaliduna wuu soo dhex galay, dib horumar sameeyana wuu yahay, isagoo wiilal badan la talinaya arka. Waxaad tirahdeen waa fayuus, asna mar 10 goor buu soo dhacay, iyaduna 10 goor bay soo dhacday. Qofka asagoo soo dhacay soo kufuu haddana nolol kala jecel yahay inuu yagleelo, nolosha lagama quusto. 25 goor haddii naagta lasoo furo oo 25 goor ninka naagta soo furo, haddana nolol buu rabaa. Waa ibni aadan, insaan waaye. Inuu wuxuu rabaa reer yeesho, wuxuu rabaa inuu caruur kala yeesho, wuxuu rabaa inuu nolol ku nasto helo. Qof kasta wuu u baahan yahay. Dadkan marka boodboodhaya oo hadba dhinac kasoo boodaya waa kaa jecel yihiin nolosha, laakiin noloshaa sida ka noqoto, noloshayaa qasantay oo mustaale, laakiin way rabaan. Hadday marka maanta iyaga ay daacad ka tahay oo ay inta public isla yimaadeen, de asaguna waa nin fanaana oo ma aha nin gabdhaha inta badanna way iska ilaashaa. Liil oo gabdhaha badanaa lasoo duuba ma arki, asagoo rag la joogan baan arki jir oo gacan haysto oo ama maxay ku dhigan weligeen maana arkin oo uma badna Liil sidaas. Marka hadduu marka maanta uu magaceedii keenay oo ay iska heleen, waa gabar qurux badan, Dee waa gabar fiican, way guursataa ragga. Maxay ahayd? Iyadoo dalala tumanaya maana arkin, iyadoo rag u kala kicinaysa ma ana arkin. Rag bay guursataa waana ka tagtaa. Gabadha haddii ay maxay ahayd de karti leedahana waaba noocaas. Naag karti, naag la furfuraya haddii arti bustaale weligaa ku dhimo, waa naag karti leh. Naag doqor maba la furaba, meeshay fadhiisatay fadhidaa. Caruur bay haysataa, laba wiil oo kale aabbahay haysataa. Haddana waa gabar yar, nolol badan bay yegleeli kartaa, caruur badan bay dhali kartaa, nolol fiican way heli kartaa. Liil hadday heshana nin bayba heshay, wallahi inaan been kuu sheegay.
Sax.
Hadday liil gacanta ku dhigto nin waxay heshay aqoonna leh, degan, magac sameeyey, xoolana haysto. Nin faqriya ma aha, ma aha nin faqriya, waa nin wax barto, haddana shaqaysta, weliba shaqo kama doga ninkaas. Nin ay hesho wallahi weliba adag ay hesho, faqfaq iyo fuqfuqna ma samayn doonto, dharkana waa ka bedeli doonaa, meelna waa fariisan doonaa, waana ogaan doontiin.
Horta filin aanan imaanin tigid usii jaraneynaa. Dadkiiba intay soo fariisteen xiriir baa leenaha mee dhihin, waa isguursa rabnaa mee dhihin. Haddii nin iyo naag sawir iska soo qaadaan, anaga waxaa dhehaynaa miyaa xiriir, way saroosi rabaan. Waraa dadka ma waasheen? Gabadhan iyo wiilkan sawirkooda hadda waxaa ka fahmi karnaa oo ka baxsan gabar labisan iyo wiil baabuurka ka furaya. Balaayada lagu dhacday.
Niciima. Niciima, ma ilowday odaygii Soomaali ahaa inuu qooq u dhintay? Ku soco.
Ani waxaa ku qoslaa gabadhii wiilka baa, waxaa ku qoslaa gabadhii top bay xiratay. Gabadhan awalba way labisan jirtay. Hadday topkeeda xirato, at least topkan behind the scene waxa ku jira aan sugna ma gartaan dadkeeni. Ani waxaa la yaabay, maxaa horta la falanqeynaa? Ma waxaa la falanqeynaa gabadhaas inay labisatay miyaa falanqeynaa? Ninkuna og taagan yahay waa isguursana ma dhihin. Arooskooda noogama wacanin, profailadooda waa isqabnaa kuma qoranin, waan dheedgareynaynaa nooma sheegin. Timirtii horaa dab loo waayo maqli jiray. Waa lasoo orday, laba gabdhood uunbaa intaa la tartansiinayaa, heblaayo heblaayo looga aari karaa. Ani waxaana fahmin Mrs Wall waxa laga aaraa oo lagu sameeyey ma fahmin. Mrs Wall ayadoo mirkeeda qabtay nin sawiro lasoo duuduubtay, beejkeedayna soo dhigteen ayaga oo kee ku ah. Marka ani waxaana fahmin maxaa waaye waxa laga dhibay oo loo aaraa. Macnaha gabadha waxaa ku saxaysaan miya hadalkii gabadha isdagdagaaleen ee suuqa usoo gelisay, hebelaa wuxuu sameeyey hebel? Ilaan wiilkan Sharma Boy intuu soo fariistay Mrs Wall hal kelmad xataa kumuusan dhihin, kir ma dhihin, kac ma dhihin. Dee muuqaaladii ay soo geliyeenna ayagoo soo duubeen beejkeeda ay soo geliyeen. Hadday u saxan yihiin, hadday u qaldan yihiin, dee ayaga u taalaa. Laakiin waa dad waaweyn oo ayaga soo gashtay shay. Marka maxaa waaye wuxuu sameeyey oo la rabo in Huda laga jaro? Intaasaa rabaa inaan fahmo. Teeda kale, Hudo qof xanuunsan miya? Maxaa lagu samayn karaa? Iyada naftirkeeda waxaa ahayn muuqaal lala duuduubo ayadoo raalli ka ah, sidii kuwii hore oo muuqaalada la soo duuduubaysay beejkeeda ee soo dhigato, waxaa ahayn miyuu samayn karaa? Because waxaa la rabaa mogta inaan la fahmo gabadhan ma daraawo ugu daraya cuntada markaasoo ayadoo dharka dhigatay buuna muxuu yani gabadha markuu damco lacalla inuu xataa habargidirnimo ku aaro, exactly maxaa waaye waxaa leenaha uu sameyna? Hadday tahay muuqaal baa laysla soo duubaa, dee Hudda 100 asaga ka horreeyay muuqaal lasoo duubaysay, hadda kadibna waa lasoo duubi doontaa, haddana asee muuqaal lasoo duubay, waaba taasaa babliga la taagan. Marka ani exactly ma fahmin meesha aa la aadi rabtaan. Bointiga saddexaad, Hudo hadday noqoto qabiilna waa gabar Habargidira, cidi kama xigto, waa raabtiyaasheed, waa dhiigoodii dhacaankoodii. Marka wax looga aari karo iyo sabab loo dhibaateyn karo maba jiri karta. Waa naagtaa dhiiga badan, waa naagtaa nin u joojin. Marka ani aragtidayda waxaa u arkaa inay soo wadaan heesaa u arkaa, ma fahantay? Gabadha inay labisan tahay oo wiilkan soo heesi karo oo soo heesi rabo, markuu soo heesayana u baahday gabar atariisho oo qurux badan oo qalanja oo dhex yar oo la jisho, gabadhana ee noqoto Huda Amuun. Huda taageere weligeedba u ahayd, dad asxaab oo isyaqaano waaye. Marka waxaa qabaa inuu dhaha walaal iisoo labiso, hees baa soo duubi rabaa, heestaas la duubno. Hadday noqoto inay isshukaansadaanna waa laba qof oo dhalinyaro ah oo isku qalmo oo okay ah, waa nin degan ay wax ku darsatay. Marka ani absolutely wax la falanqeeyo oo gabadhaa lagu samayn karo maba fahmi karo oo meesha jiraan. Meeshaas sawirkaas wuxuu ii sheegaa xataa hadday ishukaansanayaan, gabadhaas labisan xalfad bay u socotaa to the least degree, ama xalfad bay u socotaa oo meel xalfada bay aadaysaa, amase canjalad bay noo soo duubi rabtaa. Waayo qof shukaansi dharkaas ku aada ma jiro unless gabadha la qaduuban rabo oo xalfadeedii arooska will you marry me inay meesha ka dhici rabto. Marka ama will you marry baa meesha ka dhaceyso, amase maaragtay xalfad baa meesha ka dhaceyso, amase maaragtay gabadhan meel baa laga casuumay. Liil Baliil naaga wula heesaa.
Will you marry me baaba ka dhacdayba, waa laysu faraanti geliyey.
Caawa farantiga.
Soo dhigayay.
Ma faraantiya meesha ka dhacay?
Ah.
Oo anu marka taasaa i dhaaftay.
Dumaashida soo
Maanta oo dhan wax dhacayaan, qof yaa baabi'inaysa meesha dhawax badan baa socda.
Madaxaale haa, aniga marka ma arkin qaybtaas welimaani.
Anigoo ma arag weyaan waxaas iska
Oo maaragtay oo faraanta laisku gelinaa ma arkin. Waxaa arkay gabar laga furaa baabuur, gabar baabuur gelay, waxaas arkay. Weli maari mi waxaa ma arkay. Marka waa idinka laabtay, raali ahaada. Marka anaa waa ka dhacsanaa, marka filinkan lama socdo, marka wixii la socda ha ku socdaan. Keliya waxaa leeyahay Liil Baliil marka gabdho wuu la soo duubi jira muuqaalo, laakiin Liil Baliil gabdhaha ajnabigu la soo duubaa, gabar cadaana iyo gabar madow iyo waxaas kusoo darsadaa muuqaaladiisa. Usually gabdhaha Soomaaliyeed sida badan muuqaaladiisa heesaha muujilaan, laakiin dumar way ugu jiraan, laakiin gabdho ajnabi ah, Kenyaati ah, cadaan ah, wax noocaasoo ku darsadaa.
Heesaha basuu la duubaa laakiin.
Haa, heesaha ka wadaa.
Haa, heesaha.
Haa, may heesaha ka wadaa, gabdhahaasa u duubaan. Marka iga raali ahaada haddii farantiyaal la isku geliyey muuqa waxaa lama socdo. Waxaa leeyahay haddii qoys ku qalmaa isguursaday, gabadha habarir baan u nahay annaga, Habargidir haddaan nahay. Biyo Baliil gabadha uma soo tilaabo qaadi kara, kir iyo kacna kuma dhihi karo, qabiil ahaana ugama aari kara. Xataa haddii qabyaalad ka tahay ma samayn karo, sababta waxaa waaye Gabadheeniba haa, ma gabadheeniba ma dhibaato loo geysan karaa?
Anaa la isku sameeyo walaal.
Absolutely. Gabar Soomaaliyeedna looma geysan karo. Hudo oo gabdhaheena looga soo dhow oona jecel oona wadato oo maaragtay maasha Allah ah oo dhiig leh oo dhiiggeena iyo dhacaankaanana qof Habargidir tilaabo maba usoo qaadi karo.
Maxaa lagu?